Waan idin salaamayaa. Asalaamu allah calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa kadib, kolley rag baa ka hadlay, aad bay u qurxiyeen, anigu wax badan ku dari maayo. Marka hore, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisaba waxaan ugu mahad celinaynaa arrinkan fiican ee dalkeena iyo dadkeena iyo ammaankeenaba wax ka tari karo inay soo abaabuleen, waan uga mahad celinaynaa. Runtii arrinkanu waa arrin taabanayo ammaanka dalka, laakiin waxaa la dhihi karaa sida ukuntii iyo dooradii, war labada yaa horeeya? Ammaanka in la sugo kadib diiwaangelin la sameeya mise tanaa horeysa? Waxaa la hubaa ilaa waddanka uu ammaan noqdo wax badan oo diiwaangelintaasa ma suuroobayso. Taasaa waajiba. Dhammaanteena waa inaan ka fakarno ammaanka dalkan inuu sugmo oo la sugo, wax kastoo lagu sugi karana awoodda la isugu geeyo. Waad ogtihiinoo Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa wuxuu dadkii degganaa Maka ayuu Ilaahay uga dalbay laba shay. Wuxuu u dalbay arsaaq iyo ammaan. Nebi Ibraahim kee buu horumariyey? Ammaankuu hormariyey, soo maha? Rabbi ijcal hada albalada aaminan. Ammaankuu hormariyey. Nolol ma jirto ilaa ammaan la helo, nolol ma jirto ilaa ammaan la helo. Marka runtii waa arrin muhiim ah, loo baahan yahay in awoodda oo dhan la isugu geeyo oo dalkan ammaankiisa uu sugmo, kadibna diiwaangelinu markaasay suuroobi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin in loo diyaargaroobo hadda ammaankii in la sugaaba dowladdu ay u kacday, ahamiyaadkeeda ama awlowiyaadkeeda waxaa ugu horreeyaba ammaankee, in haddana qaabkii markii ammaanka la sugo tan loo qaban lahaa in loo diyaarsan yahayna waa wax fiican. Arrinkan adduunka aragtida ay Soomaaliya ka qabaan haddii diiwaangelintan ay suurowdo ayaa isbedeli doonto. Kuwa dhahaya Soomaalidu 10 iyo hoogaa malyan waaye, marka la diiwaangeliyay ogaan doonaan aad bay uga badan tahay. Marka tiro badan oo naloo aqoonsan la'yahay ayuu diiwaangelintan ayay soo saari doontaa oo bannaanka ku soo dhici doonto. Intaan ma Soomaali baa bay dhihi doonaan beesha caalamka, waana la hubaa. Marka ha lagu dhaqaaqo, waa wax fiican oo loo baahan yahay in runtii la dedejiyo. Waxaana la dedejinayaa taas horteeda ammaanka in la sugo, insha Allahuna waa la sugi doonaa. Ee tan kale, wasiirka haddaan hoogaa kaftamo, wuxuu yidhi guurkii nikaaxa keliyuu soo qaaday ee wasaaradda inta qosayse iyo cadaaladaba. Ee ma ahan intaas keliye, wax walbo heer ahoo wasiir la samaynayo wasaaradda awqaaftu iyadaa shu-uuntii diinta mas-uulka ah waa inay og tahay, waa in la hubiyo diin ahaan shareecadeena ma waafaqsan tahay arrinkan. Dastuurkeena waxaa asal u ah kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Nebi Moxamed. Wax kastoo diinteenna khilaafsan ee xeer ahoo la sameeyaahu ma soconaya. Haddii maanta aan arkayno waan sheegaynaa, haddii hoogaa naloo hoosgeliyo aan ka ilduufnana berri baan ka daba imanaynaa oo waxaan leenahay war waxaan diintii ma waafaqsana. Taasna waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah jazaakum Allahu khayr, wax fiican baad runtii bilowdeen, Ilaahay ha nagu guuleeyo oo horay ha loo socdo insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi guurka marka laga hadlayo cadaaladda iyo awqaafta xoogaa kala bixin u baahan way jirtaa, wasiirkuna waaba joogaa misma baxay. Ha, marka waxaa dhacaysa marmarna guurkiina in wasaaraddan uu jiro, furiinkiina cadaaladda uu jiro, soo ma inay saas wey inay xagga kale jiraan. Nin baa waxaa la yidhi hangool aan soo goosanayaa buu yidhi. Hangoolku midna saas uu samaysan yahay oodaa la isaga celiyaa, midna saas uu soo qoroofan yahay oo marka ooda la jaro ayaa lagu soo jiidaa. Ciddii baadiye ku noolaataa taqaana. Nin baa yidhi marka hangoolkiina meelaan ku soo arkay buu yidhi, gantiina meel kale aan ku soo arkay buu yidhi, iskuma yaallaan. Marka labadaas naftooda in laysu keenay u baahnaayeen, meel la isugu geeyaba. Waad mahadsan tahay wasiir.